Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaanu kaga hadlaynaa war naxdin leh oo naga soo gaaray magaalada Garoowe, oo la sheegay xalay habeenbarkii in ciidamo laba qaybood oo ciidamada halkaa degan ka tirsan ay rasaas isku fureen. Habeenbarkii ayay dadka rasaas kaga salaliyeen oo dadku hurdada ka soo kaceen. Arrintaas waa ayaan daro. Waxaynu barnaamijkan ku eegaynaa yacni dhibaatooyinka soo noqnoqonaya oo ciidamo islaynaya Soomaaliya meel walba ka dhacaya, iyo waxa ay waxaan u dhacayaan iyo waxa laga qaban karo. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription aad ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxa Garoowe ka dhacay maaha wax gooni ku ah, waa wax meel walba Soomaaliya ka dhaca. Muqdisho aad arkaysaa kuwo isku dilaya, Garowaad arkaysaa, Gaalkacyaad arkaysaa, Baydhabo, meel walba ciidamo hubaysan oo iska mooryaan oo kalaa, laakiin ciidamo dowladeed ku magacaaban ayaa jooga. Ciidamadaasi yacni waxa weeye discipliinkii ciidannimada iyo anshixii iyo tartiibtii iyo sidii la rabay inuu u hoggaansamaan uma hoggaansamayaan. Waxay rabaan bay iska sameeyaan. Markay waxa inta badan waxaa sameeyaanna runtii ciqaab ama ma garanaysaa sharci military oo loo isticmaalo ma jiro, ama sharci ciidan oo loo isticmaalo lagu fuliyaa ma jiro. Odayaal baa xagga kasoo laabta, kana kasoo laabta, waxaasaa kasoo laabta. Waxaa haddaba sababaha inoogu wacan laba arrimood. Mid waxa weeye waxaan jirin protocol iyo nidaam degsan oo la raacayo ayaan jirin. Midda labaadna waxa weeye in haddii xataa wuxuun sharciya iyo wax jiraan, dacadnimadeenu ay liidato oo qofka howlaha fulinaya ama dadka howlaha fulinaya ama dadka gefka galay aan sharcigii lagu qaadi karin, oo qaar kale u imaanayaan oo usoo doodayaan oo ay leeyihiin caynkaa iyo kan iyo wiilkan iyo odayaal iyo balaayo iyo wax isdaba isdaba ordaya. Waa kan ninka guddoomiyaha ka ah Garowe oo xalay dadkii hurdada kasoo kacay ah, oo isagoo dadka la hadlaya oo dejinaya halkan maaragtay hadalkan yar jeediyey.
Taliya qaybta iyo guddoomiyaha degmada iyo saraakiil kaleta iyo odayaal ganacsataa baa nala jooga. Waa xilliga aanu hadlayno waa 12-kii iyo siyaada. Waxaan iskugu nimi meesha fal ka dhacay caawa saldhigga Garawe oo Ilaahay uu noo sahlay siday wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu hadda ay tahay, wax badan ay kala bedelan tahay. Falkaas wuxuu ku bilowday ciidanka booliska iyo ciidamo kaleeto isla annaga ah oo dowladda ah oo magaalada xeryo ka mida degan, oo qaybo ka mid ah ciidanka booliiska uu horey u qabtay oo eedeysanayaal u ahaa, oo qaybtaas ka mida ninkaa ka mida uu dhaawacmay. Dhaawicii dhalinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhig waa isdifaacay, waana iska caabiyeen. Khasaarana waxaa jira nin dhimasho iyo laba nin oo dhaawac ah baa khasaare jira oo isla ciidankii saldhigga soo weeraray ah. Wixii meesha ka dhacay iyo khasaaradu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa hawshaas fududeeyey oo khasaarada intaa ka dhigay. Ciidamadiina hadda dib bay u noqdeen, xeryahoodii bay ku noqdeen.
Sida guddoomiyuhu xusayo waxa weeye arrintani runtii waa arrin ayaan darro ah. Ciidan iska soo booday oo ma garanaysaa dagaal qaadaya, arrintan arrin hagaagsan ma aha. Haddiise hadda waxaa la nin baa la doonaya in lasoo qabto. Haddii qof la doonaya in lasoo qabto ciidamada ka tirsan, arrimuhu laba arrimood mid weeye. Mid waxa weeye faldambiyad uu qofku markaa geystay waa in la qabto, waa khasab. Qof buu dilo, xabad ku dhuftay, meel buu dhacayay, waa faldambiyeed, qof kasta ayuu la mid yahay. Marka waa in isla markaba la qabto, cid diidi karta ama ka hor imaan kartaana ma jirto. Midda labaadna waxa weeye tuhum baa soo galay qofka. Ninku waa ciidan, tuhum baa galay. Maybe inuu askarta tashuush ku furayo, inuu askarta leeyahay dowladda ka hor imaada, inuu ma garanaysaa la yiri Waxbuu rabaa inuu si u kharibo, in waxbuu xaday la yiri oo aan la hubin. Waxyaabahaas waxay u baahan yihiin baaritaan, waana inay jiraan waxyaabaha caynkaasoo kalaa markay dhacaan sharci iyo protocol iyo nidaam ciidanku maro oo qofkaa lagu fuliyo. Wax la maro oo cad waa inay cad yihiin, waa inay jiraan. Marka arrintaasoo kale waxay u baahan tahay tartiib in looga fiirsado iyo nidaamkii la dejiyey ee protocolka in loo maro, dabadeedna sidaa lagu xaliyo qofkaa dembiga galay oo la sheegayo, dariiqa sidaa loo marsiiyo. Hadduu maxkamad iyo kan iyo magaciisii tagayo, ciqaabtu waa halkaasay maraysaa. Haddii shaqada laga eryayo, halka waxbaa jira marka loo maro. Waxaa marka uga jeedaa waxa weeye, ma garan karo in ciidamadaanu Puntland jooga oo Garoowe jooga iyo guud ahaan Soomaaliya, haddii wax duruufo ka hor yimaadaan oo waxyaaba caynkaas ka hor yimaadaan, inay leeyihiin xeer ay raacaan iyo nidaam ay raacaan iyo tartiib iyo si hawsha ay u fuliyaan, oo aan ka ahayn in laysku soo duulo, xoog iyo xabad la isticmaalo. Xoog iyo xabad ma shaqaynayso. Ciidan ka wada tirsan dowlad oo islaynaya iyagii waa mooryaannimo. Taasu ciidannimo ma aha, taas waa mooryaannimo. Waa waxa weeye, waa dad khariban weeye. Wax loo adkaysan karana ma aha, wax waddan lagu maamuli karana ma aha. Arrinta hadda marka taaganoo Puntland runtii maanta u taalla iyo Soomaali guud ahaanba, si dhibaatooyinkan looga baxo, waxa weeye inay caddeeyaan askartu inaanay iska xadgudbi karin, inaanay iska xadgudbi karin, oo la sharxo ciqaabta ka dhalanaysa wax walba oo xadgudub oo dhaca, laguna qaado. Haddii aanay dadku lahayn waxay sii fahmayaan oo aan askarta xeerarka loo akhriyin iyo discipliinkooda iyo nidaamkooda, waa mashaakil, waa dad indha xiran oo kale, waxba ma garanayaan. Waana sababta xeerku u qeexo wax walba. Haddaad waxado, 5 sano ayaa xarig lagu gelinayaa iyo intaasoo ganaaxa. Haddaad qof, ma garanaysaa, saa u geysato, haddaad guri jabiso, xeerku ma ogtahay waxaa la yidhaahdo penal codeka ama xeerkan ciqaabtu waa qoran yahay sidiisaba. Wax kasta oo qofku galo, xeerka ciqaabtu wuxuu jeexay oo xadeeyey wixii la marsiin lahaa, ciqaabtii la marsiin lahaa. Marka dadku, ciidamaduna sidaasoo kale kama duwana markay iyagu dhexdooda ismaamulayaan iyo falalka xun oo ka imaanaya xubno iyaga ka tirsan, inay ciidamadu leeyihiin waxa ay raacaan oo cad oo la ogyahay. Waxaan anigu la yaaba hadda ciidamadaas intay isku, ma aqaan ninkaa la yiri waa lasoo qaban lahaa, booliiska soo qaban lahaa, wuxuu galay ma hubo. Laakiin waxaa kolleyba haddii faldambiyeed cad oo uu markaa galay oo in la qabto khasab ay ahayd, kuwa difaacaya inay difaacaan ma ahayn. Haddii mar arrintu arrintuhuna ay ahaydna, waxay ahayd in nidaam la maro oo si tartiiba loo xaliyo. Laakiin waxaasoo dhan waynu iska soo boodaynaa. Taasina waxa weeye dhibaato bulsho oo ina haysato weeye, oo aynaan runtii deganaan iyo inaynu xeerka ilaalino iyo inaynu bal saqda dhexe dadka xabadda dadka ku dhexriday ka war, xataa kama fikirayaan. Haddii arrintu jiq noqotay, xataa booliisku inay yidhahdaan, "Okay, war sug bal, aynu taliyaasheena iyo madaxdeena iyo dadka saacaddan xabad kuma ridi karo," ya inay bal wuxuun xigmad in meeshii la keeno. Laakiin xigmaddii ma muuqato. Anigu hadda waxaan qabaa marka oo kusoo gabagabaynaya barnaamijkan, Puntland nimankaa inay kala dirto. Nimankaa la leeyahay askariga in lasoo qabtay diidan oo daraawiishtii wax lagu sheegayo, gebigoodaba shaqada in laga eriyo. Haddii ay adag tahay in shaqada laga eriyana, in la qaybiyo oo afarba meel lagu tuuro, digniino culusna laga qoro, la yidhahdo haddaad dembi kala gashaan iyo magaciisii waxaasi waxaasaa idin sugaya. Ta ugu dambaysaana waxa weeye in ciidamadan iyo dhibaatooyinka iyo magaranaysa carqaladaha ka hor imaanaya protocol loogu sameeyo, wax walba sidii loo wajahayo, oo aan xabad dambe halkaa ka dhicin, xabad dambe inaanay halkaa ka dhicin, oo ciidanku guideline ama magaranaysaa hab ay raacaan ay leeyihiin, oo dhibaatooyinka ay maaragtay protocol u degsanoo ay wax walba u maraan ay leeyihiin. Ta ugu dambaysaana waxa weeye, waxaan maqlayaa guddoomiyuhu markuu xalay hadlayay isagoo ka shanqariyey odayaashii iyo magaciisi, yaan oday soo gelin hawshaan. Hawshaan hawl awle odayeed ma aha, hawshaan waa faldambiyeed. Dad baa la dilay, dad baa dhintay. Wixii sharcigu qabo ha la marsiiyo. Haddii aynu oday ku warwareegno oo ka hortagno mar walba in dadka ciqaabta la marsiiyo ama dadku ay maaragtay u noqdaan, ma garanaysaa, dhibaatooyinka ay geystaan ay noqdaan kuwo aan loo qabsan karin oo loo Ciqaab aanay ku mudan karin, waxaynoo dhan waxay noqonayaan sheeko, sheeko bareley bay noqonayaan. Meelna ma tegayno, dadkuna sharciga ma ixtiraamayaan, waxna ma hagaagayaan. Marka arrintaa waxaan qabaa dowladda Puntland inay meel adag ka istaagto oo siday sharcigu qabo hawshaa loo fuliyo, odayaashuna inay ixtiraamaan. Mag baan keenaynaa iyo caynkaa iyo reer hebel baan la xaajoonaynaa, waxaas waa inay meesha ka baxaan. Meesha dowlad baa jirta, nidaam baa jira, askari dowladeed buu ahaa ninkaasu, nin qabiil ma ahayn. Waa in hawsha dowladda looga dambeeya. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jireen Machadka Nabadda iyo Bulshada, intaasaan kusoo gabagabayna walaalayaal, nabadgelyo.